Waa maxay dalabka lama filaanka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay xogayaha arrimaha difaaca dowladda Mareykanka? Maxayse ka wada hadleen? Dhanka kalena, maxaad kala socotaa howlgalladan caadiga ahayna toddobaadkan ka bilaabanayo gudaha dalka oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka dhawaajisay magac cusub oo howlgalladaasi loo bixinayo iyo ciidamada ka imaanaya wadamada safka hore, kuwa oo maalmaha iyo saacadaha soo aadan soo gaaraya gudaha dalka si qayb ay uga noqdaan howlgallada dhowaan bilaabanaya? Taliyaha ciidamada militariga, kan dhulka iyo sargaalka loo magacaabay hogaaminta howlgalkan oo gaaraya deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, kusoo biir boggana RNTV, muuqaalkana shargira oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabe madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan cariga Mareykanka, halka uu kaga qayb galay kulankii golaha Qaramada Midoobay, ayaa kulamo xasaasi ah waxuu la yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka oo arrimo muhiim ay ka wada hadleen. Madaxweynaha ayaa xogayaha arrimaha difaaca dalka Mareykanka hordhigay shuruudo aan caadi ahayn oo ku aadan in dowladda Mareykanka haatan looga fadhiyo inay kaalin muhiima ka qaadato sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Xasan Sheekh waxa uu ku xiray arrintan dana badan oo Mareykanka gudaha Soomaaliya kaga jira haddii ay doonayaan inay helaan inay Soomaaliya kala shaqeeyaan arrimaha la xiriira in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ku dooday arrin muhiima oo ku aadan dagaalka argagixisada, oo uu sheegay haatan in la joogo waqtigii Al-Shabaab lasoo afjari lahaa guud ahaanba geyiga Soomaalida, sidoo kalena looga baahan yahay dowladda Mareykanka inay kaalin muhiima ka qaadato sidii cunaqabataynta loogu qaadi lahaa dalkan, maadaama hubka argagixisada iyo dowladdu ay isticmaalayaan uu yahay mid isku nooca ama ugu yaraan argagixisadu hubkooda uu xoog badan yahay, taana ay meesha ka saarayso in dowladda Soomaaliya ay haysato hub ku filan. Dhanka kale, waxaa soconayay qabanqaabadii uu diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgal aan caadi ahayn oo qayb ay ka noqonayaan ciidamada safka hore. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan ka dhawaajiyey howlgalka magac cusub oo loo bixiyey, kaas oo uu ku sheegay Black Lion ama Libaaxa Madow. Axmed Fiqi waxa uu sheegay howlgalladan inay ka bilaabanayaan deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kaleto qeybo kale oo ka mid ah gobolada koonfurta. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in maalmaha soo aadan dalka ay imaanayaan ciidamo ka socda wadamada safka hore, kuwa oo qayb ka noqonaya howlgallada dhowaan bilaabanaya. Sidoo kale macluumaadka la helaya qaarkood waxay daaha ka qaadayaan in taliyaha cusub ee ciidanka militariga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, kan ciidanka dhulka iyo sargaalka loo magacaabay hogaaminta howlgalladan ay booqasho ku tegi doonaan maalmahan deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Qorshuhu awal ma ahayn Hirshabeelle inay qayb ka noqoto howlgalladan, laakiin howlgalkan oo lasoo dedejiyey loona bixiyey magaca Libaaxa Madow ayaa la go'aansaday in deegaanada Hirshabeelle ka harsanna lagu xoreeyo, islamarkaana loo weeciyo deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool oo ah halka argagixisadu ay ugu xoog badan yihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isaguna qayb ka ah meelaha laga samayn doono, laakiin qorshuhu waxa uu yahay Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalka argagixisada maalmaha soo aadan, iyadoo deegaanada Galmudug kooxdan ay kaga sugan tahay ay yihiin kuwo aada u tiro yar marka loo barbardhigo deegaanada maamulada kale. Xitaa Hirshabeelle oo dagaalka iyaduna ku jirta 13kii bilood ugu dambeeyay, waxaa Al-Shabaab ay weli ka haystaan deegaano tira beel ah, gaar ahaan galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, maalmaha waxaa imaanaya ciidamo tira beel oo ka soconaya wadamada Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, sida ku saxiixan heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxweynayaasha saddexda dal ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya oo uu warinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Bishii Febraayo 9-keeda ayay madaxweynayaashan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku kulmeen Muqdisho, waxaana ujeedku ahaa in laga arrinsado dagaalka argagixisada iyo siday kaalin muhiima wadamadan uga qaadan lahaayeen. Jenaraal Maxamed Cali Bariis ayaa loo xil saaray howlgalka inuu hogaamiyo. Howlgalka oo dhowaan bilaabanaya ayuuna isku dabaridaya ciidanka Soomaalida ee Baritaariya kuwa ka soconaya wadamada aan kor kusoo xusnay.